Waayahay, markii ay dhintay ma ka naxday mise waa ku farxday?
Waa ka dhaxay. Maxaan uga dhexi waaye? Nin muslim oo dhintay maxaa uga dhexi waaye? Inkastoo laba dhinood isdagaalaysa aan ahayn, laakiin nin adiga haddaad islaam tahay oo muslim tahay, yani nin muslim oo dhinta waa inaad ka naxdaa waaye.
Aqoontaydii Xaaji Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey nolosha Cali Mahdi Maxamed. Inkastoo maalmihii ka horreeyey aan wada xiriirinay, haddana isbuucii ugu dambeeyey noloshiisa ayuu maalin isoo wacay, isagoo igu yidhi: "Nairobi ayaan baaritaan caafimaad u aadayaa, xoogaa kaadida ayaa idhibe, ii hubi in dhakhtarkaygii Doctor Silverton oo Maraykan ah inuu Nairobi joogo iyo in kale. Isbuuc kadib ayaan ka Xamar ku soo noqonayaa." Dhakhtarkii ayaan wacay, waxa uu ii sheegay inuu joogo Nairobi, waxaana u ballamiyey maalin kadib. Waa baxyay, dhakhtarkiina waxa ugu tegay Nairobi Hospital. Dhakhtarka ayaan 3 cisho geeridiisa ka hor weydiiyey xanuunkiisa, waxauna igu yidhi: "Weli iima muuqato astaamihii cudurka coronavirus, waxaanse arkaa in cudurka namuunyada uu neefta ku xirayo xaajiga." 2 maalin geeridiisa ka hor dhakhtarkii igu yidhi: "Xaajigu waa roon yahay, laakiin xaaska ayaa kooma ku jirta. Xaajigu namuunyada ama nimoonyada waxa uu ceelaanaya ama waxa uu weheliyaa cudurka COVID-19. Cabirkiisu tiro ayuu ii sheegay, waxa uuna yidhi waa 90, taayna waa 75, taasna waa 80, laakiin anigu ma fahmin tirada dhakhaatiirta." Maalin ka hor geeridiisa ayuu igu yidhi: "Xaaska ayaa roon, laakiin asaga ayaa daran, inkastoo tartiib tartiib u soo roonaanayay." Maqribkii markaan dukaday wax yar kadib ayuu isoo wacay dhakhtarkii, waxau nagu yidhi: "I have bad news, Yaxye. 5 daqiiqo ka hor ayuu saaxiibka geeriyooday. Weli dadka qolka bannaanka jooga uma sheegin qabarka geeridiisa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabab kasta uu dhakhtarku sheego, cidda waxay xaq u leeyihiin inay baaritaan dheeri ah loo sameeyo ama autopsia legale waxa loo yaqaano af Talyaaniga. Muddadii aan isnaqiinay Xaaji Cali ama Xaaji Cali Mahdi, Xaaji Cali Mahdi waxaan isnaqiinay dabayaaqadii wixii ka dambeeyey 1986-dii, 30-kii sano. Fiiri sawiradan aniga iyo Xaaji Cali aan isla wada galnay. Wuxuu ahaa shakhsi dulqaad badan, weliba dad shaqo ahaan ay aad iskugu dhowaayeen oo aad u dhibayay. In badan ayaan isku khilaafnay sida dabacsan ee ula dhaqmo, xitaa aragtiyo kale ayaan si aada iskugu khilaafnay, haddana weligeen iskuma caroonin kumana kala tegin. Wax badan oo beena ayaa la iiga sheegay xaajiga. Mar waxaa wanaag ahaa oo uu sameynayay ayaa laga badbadiyey ilaa la gaarsiiyey xadka beenta, marna been toos ah ayaa aad looga sheegay. Wax badan oo aan goobjoog u ahaa ayaa si qaldan xitaa aniga oo goobjoog u ahaa been ahaan la igu sheegay. Badanaa waxay ahaayeen dacaayadda siyaasiyiinta dhexdooda ay isku isticmaalaan. Dadka aan isaga aqoon oo aan weligood arag ayaa dacaayad lagu maran habaabiyaa. Waxyaabaha qaar haddii ay run ahaan lahaayeen, anigoo salaanta kama qaadeen. Waan soogaa inay dacaayad iyo siyaasiyiinta waxyaabaha ay u isticmaalaan magac dilka inay ahayd. Waxa uu ahaa nin sadaqo badan. Inta aan ogahay, waxa uu Xamar ku lahaa saddex guri oo keliya. Mid isaga ayaa degnaa, mid kalena ijaar ayaa loogu jiray, mid kalena dad ayuu siiyey. Dagaaladii kadib gurigiisa uu degnaa waxaa sadaqa ahaan uu u siiyey nin macalin dugsi ahaa ay deris ahaayeen, isagana wuxuu ku soo guuray gurigiisii kirada loogu jiray. Fiiri khudbadihiisii waqtigiyadii dagaalada ama dagaaladii 4 biloodka ee isaga iyo dhex maray Caydiid ama dhex maray beelaha Habargidir iyo Abgaal. Isagoo dagaal socda ayuu dhahayay: "Nabad, nabad, nabad. Qoligalgeed qaran ma noqon karto. Difaaca naftaada iyo sharaftaada ha noqon doqon, laakiin dadka kale ha dulmin." Waxa uu ahaa xubin ka mid ah dariiqada suufiyada, aad ayuu ugu xirnaa culimmada suufiyada. Dagaalkii sokeeye isaga laftigiisa waxaa ka soo gaaray khasaaro badan. Dhinaca khasaaraha hantiyadeed waxaa ka xasuustaa isaga laftiisa ayaa la billiqaystay. Wax yar dagaalkii ka hor waxa uu soo degay markab siday qalab dayactirka.
Gaadiidka iyo oo qiimihiisu uu ii sheegay $1 milyan wakhtigaasi 1990-kii, waxayna yiileen baqaar ku yiilay isgooska Ceelgaabta, hoteelka Makal Mukarama oo kiro kula jiray. Waxa uu ii yiileen waana la billiqaystay dhammaan, ayuu yiri Cali Maxamed Iraadi Cali Mahdi Maxamed. Waxaan ogaa oo aad u jeclaa akhriska Qur-aanka, oo habeen kasta saacad dambe ayuu akhrin jiray. Sidaa daraaddeed ayaan safarkaygii iigu dambeeyey ee Turkiga February 2021-da ayaan hadiyad ahaan ugu keenay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo aan kasoo xurmaystay dalkaasi Istanbul. Wixii ka dambeeyey 2010-kii dhowr jeer ayaa shirkado shidaal ku soo casumeen dalka Maraykanka si uu ugala hadlo madaxda Soomaalida, wuxuuna ka gaabsaday. Waxa uuna ku yidhi, "Maxaa kuu diiday?" ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Sida ay wax u rabaan shirkadaha qaar ma ahan wax dalkayga anfacaya, dalkan dani uguma jirto, mana rabo in madaxda hadda joogta ku qalqaaliyo wax aanan anigu ogolaan lahayn. Horay ayaa wasaqaynta badda oo aan shaqo ku lahayn la iigu eedeeyey oo ay noqotay been fakatay runnimo gaarto. Haddana ma rabo inaan shidaal aan shaqo ku lahayn la igu eedeeyo, la iigana been sheego." Waxaan isku raacnay dhowr waddan sida Kenya, Etoobiya, Suudaan iyo Sacuudiga iyo Ruwanda. Runtii marnaba ma ahayn wafdigiisa rasmiga ah. Dalka Ruwanda waxaan u raacay markii uu ahaa guddoomiyaha guddiga nabadeynta, isaga oo ku-xigeenkiisa Maxamed Jirde Xuseen. Anigu waxaan u raacay technical assistant ahaan ama caawiye ahaan oo ay Qaramada Midoobay igu dartay si aan wax ugu soo ogaado, casharana ugu soo qaadano habkii ay u heshiiyeen Ruwanda dagaaladii dhacay Ruwanda 1994-tii. Masjidkan aa ujeedaan ayuu ka dhisay xaafadda Yaaqshiid, meel u dhow Hotel Towfiiq ah. Sawirkaana arkaysaana waa masjidka Cali Mahdi. Masjidka ayaa badanaa aadi jiray maalinta Jimcaha, isaga inta badan gacantiisa ku nadiifin jiray. Meel u dhow masjidka oo dhinaciisa ayuu dhul bannaan ka kiraystay, waxa uuna ka calaamadaystay qayb ka mid ah dhulkaasi in isaga lagu aaso, laba qaybta labaadna haddii uu geeriyooto lagu aaso xaaskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhdaasi waxaasoo dhan waxaa sheegaya ama qoraya brofesoorka caanka ah ee Yaxya Caamir, waxa uuna ka hadlay wixii uu ka yaqaanay Cali Mahdi Maxamed. Yaxya Caamir dadka aan aqoonin waa brofesor wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxayna saaxiib dhow ahaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii afraad Cali Mahdi Maxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.